Xaaladda gobolka Awdal ku sugaya anigu og, hadday maanta dagaal ka bilaabmo gobolka Awdal, waxaa iman doonta tasooltu ka daran baa iman doonta. Awdal in badan wax saami bay ka cabanayeen. Si saamigii looga mashquuliyo oo loo ilowsiiyo ayaa waxaa loogu talagalay in iyaga laysku mashquuliyo. Dagaalkii ka socday bariga Somaliland uu gabaabsi noqday, xukuumaddu ay safaari ka soo dhigtay dagaalkii. Waxaynu ogay raashin safaari laga dhigo, laakiin waa markii ugu horreysay ee dagaal safaari laga dhigo. 4 sano anuu wasiirka ka ahaa in xukuumaddu qayb ka noqoto xalka nabadda, laakiin maynu ogeyn xukuumad iyadu qayb ka ah hurinta colaadda, maynaan ogeyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Videoan goraala goortuu nii soo gaaro, followga iyo shareta iyo like waa dhankii barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waayahay, maanta waxaynu ka hadli doonaa dhowr qodob annagoo soo kookoobi doonaa, laakiin ugu horreyn ninkan aad arkaysaan ee sidaa u hadlaya waa Axmed Muumin Seed, wasiirkii beeraha ee hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Axmed Muumin Seed waxa uu ka hadlaya waxba kama jiraan. Gobolka Owdalna bariga gobolka Sool la mid ma aha. Axmed Muumin Seedow, Axmed Muumin Seed, waxaad tahay qof munaafaqiiste ah, waayo waxaad tahay dadka dadka isku dira, waxaad tahay dadka ka xun jiritaanka Somaliland. Oo waxaynu ognahay Axmed Muumin Seed hadalladiisa iminka oo ku hadlayo uu leeyahay xukuumaddaaba ka dambaysa. Halkan waxaa ka caddaynayaa xukuumadda barakaysan oo madaxdu ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid in waxaas shuqul iyo shaqo mid toona ayna ku lahayn. Axmed Muumin Seed waxaan uu ku oorkacsanayo marka uu leeyahay 4-tii sana wasiirka ka ahaa xukuumadda nabad baa ka tali jiran, laakiin iminka xukuumadda wax isku diraysa, waxaynu leenahay beenaalaa tahay. Dadka gobolkana ma matashid, dadka gobolkana adiga kuguma kalsoona, waayo dadka gobolka waxay garanayaan in aad tahay qof munaafiqiista, waayo nin abba iyo ta iyo ja dhowaan bartay ee ku bartay 60 jir maxay ka dhagaysan dadka reer Awdal? Waayo wuxuu rabaa in dadka reer Awdal xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid madaxda ka yahay inuu ka hor keeno, laakiinse taasu dhici mayso weligeedba. Haddaba waxaan leeyahay ninka Axmed Muumin Seed xanuunka ku hayo waynu garanaynaa. Shalay markaad ahayd wasiirka beeraha halkaasaad taagnayd oo waxaad odhanaysay xukuumadda waa xukuumad jirta, xukuumadda iyada waa xukuumad howl war maxaa yeelay, sorry, xukuumadda iyada waa xukuumad hor u socod le baad odhan jirtay markaad ahayd wasiirka beeraha. Marka lagaa qaaday xilkina xukuumaddii baad dib ugu soo jeesatay, oo waxaynu ognahay in aad xisbi hore aad ka mid ahayd, dabeecad xumo iyo basaasnimo in lagaaga soo eriyey, dabadeedna xisbiga kale aad ku soo biirtay ee ahaa xisbiga Kulmiye in wasiir lagaa dhigay. Maantana kii hore ee basaasnimadii lagaaga soo eriya dib ugu laabatay. Haddaba waxaan u sheegayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, galbeedka Somaliland, gobolka Awdal, raggii maalmahan hadlayay in meesha wax shaqaaqa inayna ka jirin, laakiin Axmed Muumin Seed iyo qaar kaleoo la mid ah in ay dab ku hurinayaan. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, khaasatan shacabka reer Awdal, Axmed Muumin Seed waad garanaysaan wuxuu yahay. Axmed Muumin Seed waa fadlan ku shubo. Axmed Muumin Seed waa ninka hagardaamada ku wada gobolka Awdal. Axmed Muumin Seed waa nin cunfi qabyaaladii ku jirto. Axmed Muumin Seed wasiirada Somaliland ayuu wax ka sheegay, shaksi nacayb ayuu sidaa u leeyahay. Anaa haddaba xaqiiqda ka hadlaya. Axmed Muumin Seed wuxuu neceb yahay oo xanuun u hayo waa madaxweyne ku-xigeenka, waa madaxweynaha qaranka, waa wasiir Saajin, waa wasiir Buuxane. Intaas dartood wax kasta u walaaqaya. Laakiinse ninkii rabaa Axmed Muumin Seed barashadiisa waa fadlan ku shubo, waana lagu shubtaa. Waayo Axmed Muumin Seed Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiida wuxuu ka dhigay nin haykal sare taagan, magacna u yeelay. Maantana xukuumaddu shalay ka tirsanaa asagoo ba iyo ta iyo ja aanan qori karaynin ee loo magacaabo wasiirka beeraha ayuu rabaa maanta inuu xukuumadda u xumeeyo shacabka reer Awdal. No, waynu diidna taa, mana dhacayso. Waxaynu leenahay waxaa tahay beenaale.
Waayo siyaasadda waad ku fashilantay, siyaasadda iskaga bax. Gobolka Awdalna marka aad leedahay waxa ka dhacaya bariga gobolka Sool ka dhacay, wax ka daran ba ka dhacaya gobolka Awdal. Beenaalaa tahay baynu leenahay. Waxa aad sheegaysa waxba kama jiraan, siyaasadna waxba kama taqaanid, waana ku fashilantay siyaasadda. Iskaga bax siyaasadda ee ka fadhiisa siyaasadda, waayo waxaa ku sharaf ah, inkastoo sharaftaadii hore u dhimatay, war reerka aad ka soo jeeda ayaana ku matelin adigu halkan hadallada aad ku hadlayso kuguna raacsanayn xaqiiqiya markaynu ka hadalo. Marka waxaa adigu laguu qaatay in aad siyaasadaba iskaga fadhiisataba, Axmed Muumin Seedo. Marka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, bariya galbeed waxaba yaraatee colaado dhex taale ma jirto, laakiin munaafiqiista weyn baa tahay oo waxaa tahay nin raba inuu dadka kala geeyo. War goormaa sidaa u noqotay qof aftahar ah? Maba noqon kartid, waayo uma aada dhalan. Waxaynu ognahay inuu xanuun Muuse Biixi ku hayo. Waxaasaad u walaaqaysana waa reer nacayb, xaqiiq baan kala hadlaya taa. Marka halkaasaan kaga tago ninkan Axmed Muumin Sade ku shuba la yidhaahdo, fadlan ku shubo. Marka halkaas kaga tago, waxaan baaq dheer u soo jeedinayaa dadka walaalaha ah kana soo jeeda galbeedka Somaliland, ahna wiil iyo abtigii. Waxba la dhooramaye, waa reerka Ciise iyo reerka Gadabuursi. Waxa weye waxaad tihiin dad Somaliland desra. Maanta waad og tihiin in Somaliland duulaan lagu soo qaaday. Labadaa reere isgarab yaalla waxaynu leenahay, war heedha, wiili abti baa tihiin, ul iyo diirkeedii baa tihiin. Dadka xunxun raba inay idinka madaxa iska kengeliyaan iska ilaaba, ishurimaysaan, idinkaa wiili abti isku ah. Bal u fiirsada hadalkayga. War maanta Daarood daaroodnimo isku wataa, annagana waynu isku wadanaa dirnimo. Waynay shaqaysaa dirnimada. Waad ogtii maanta Daaroodka Gada jooga ayaa maanta jooga bariga gobolka Sool ee hugunta ka mid ah. Marka inaa idinkiis eeg eegataanna looma baahna. Waxaan leeyahay, war heedha, dad walaalaad tihiin, meelna ku kala hari maysaan. Labada dhinacba dad xun iyo dad fiican way leeyihiin. War kuwa xunxun cid ay matalaan ma jirto. Weligiina waa wada nooleedeen, wada noolaada. Iminkana cadaa'ifadda iyo cunfiga dadka la gelinaya iska daaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadkan dibadaha jooga ee carruurtooda kindergarten ka geysta, ee carruurtooda iskuulka u taga, ee caafimaadka haysta, dan iyo xaajanigama laha, waayo idinkaa wiili abtigiya. Bal u fiirsada hadalkayga. Khaasatan waxaan leeyahay dadka reer Awdal ee Gadabursiga, waxaan leeyahay afkiina wuxuu ka dhammaan la'yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War waa madaxweynihiinnii weeyaan, yaa nila xumayn. War waa madaxweynihiinii Muuse Biixi Cabdixildiid. Wallaahi ninka wanaagsan ma jiro, waa nin dulqaad leh. Ciidanka qaranka oo odhanaya Lascaanood cagta aynu marino ayuu Muuse lahaa, ka daaya. Wallahi saas buu oran jiray, ka daaya. Sababtu maad garanaysaan? Waayo hadda waa nin lex jeclo ka haysa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka reer Awdal waxaan leeyahay, war yaa nila xumayn ama Gadabuursiyo yaa nila xumayn Muuse Biixi. Saad moodaan ma aha ee laakiinse dadkan kale ee dibadaha jooga oo Axmed Muumin Seed oo dalkii jooga uga horreeyo oo maantana Hargeysa ka hadlaya weyn dadka xumaatada ku jirta oo weliba Gadabursiga ah. War waxaan leeyahay, wadajir bay wax lagu wada qabsan karaa. Waddankan wuu naga badan yahay bari ilaa maa galbeed, laakiin dadka isku dayaya maanta inay galbeedka ee iska hor keenaan dad wiili abtigii ah, annagoo bariga Somaliland ama bariga gobolka Sool ee colaadna lagala furay ee Daaroodoo dhan nagu soo duulay, war aqligiina wuu inoo shaqeeyaa. Dad dira baa tihiin, sida Daarood iskugu duuban yahay isku duubnaada. Wax welibana xalkeeda wuu iman, laakiin yaani laga faa'iidaysan baan leeyahay, ishuri maysaan. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.